Anigoo Beled Xaawo jooga, muxuu bari iiga yeedhay? Kolkaan Boosaasa gaadhay, muxuu Burco iga heesay? Anoo beersi maraya, hadduu badda boynka raacay.
Waxaan soo booqanay fanaanada qaran ee Binti Cumar Gacal oo ku xanuunsanaysa isbitaalkan oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba xaaladda guud ee caafimaad ee fanaanada Binti Cumar Gacal ayaan u kuurgalnay.
Ilaahay wuxuu kuu qoro waa heli adi. Mar kastaana Ilaahay aan isku xidhaa. Waxaad moodaa inaan daalayo, sababtoo tabartii hore lama laho.
Binti Cumar Gacal waxaa haleelay xanuuno kala duwan oo dhuuliyaal ka dhigay. Fanaanadda ayaa xanuunada qaarkood ahaa kuwa ay la nooleed, halka kuwa qaar ee soo kordhay uu yahay kan dhul ka dhigay oo xitaa adkeeyey hadalkeeda. Waxay ka mid ahayd fanaaniintii ugu waaweynaa ee hobollada qaranka ee Waaberi. Waxay qaaday heese Waddani ah iyo heese madadaalo ah, bulshadana ilaa hadda ay xiiseeyaan.
Arrinila gudboonba igubaysta waayan alla gaabsanaya gundahaaga.
Isbitaalkan ayay muddo ku jirtaa oo xanuunkeeda ayaa lagula tacaalayaa. Fanaanadda ayaa inoo sheegtay in iyadoo naafo ahayd, xanuuno kala duwanna ay hayeen, in haddana mar kale ay xaalad caafimaad oo adag ay ku soo korortay.
Ilaahay wuxuu kuu qorana ma gefaysid. Ani markayga horeba xabadaa igu dhaceen, labada lugaan ka jabay, laakiin waa socday saas ay tahay. Alxamdulilah, hadda jabkan aa igu soo kordhay, dhiig karaan qabaa, sokoraan qabaa. Marka Ilaahay unbaa wax ka qaban karo. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan u sheegayaa qof Ilaahayda aaminsan inaan ahay. Wixii igu dhici lahayna waa igu dhaceen. Marka gefkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyaa la dhahaa. Abshiro way macana, alxamdulilah aan taaganahay ani.
Fanaanadda qaran ee Binti Cumar Gacal ayaa sheegtay in madax kala duwan ay marar badan ay ugu tageen gurigeeda, ballanqaadyana ay u sameeyeen, balse aysan fulin.
Soomaalida waxay tiraa qawda maqashi waxna ha u qaban. Aniga madaxaa guriga iigu timid, ilaa haddana waxay ii qabteen ma jiro, laakiin waxaan aaminsanahay Ilaahay xaggiisa inay bahasha ay ka liicde. Ilaahay wuxuu kuu qoro waa heli adi. Mar kastaana Ilaahay aan isku xidhaa.
Dowladda cusub ayay ka codsatay inay garab istaagaan, caafimaad dibadda ahna laga taageero, maadaama ay xaalad adag oo caafimaad ay ku jirto, fanaanadooda qaranna ay tahay.
Dowladda cusub kolley fanaanadoodii aan ahay, way ii jeedaan xaaladaydi, way arkaayaan. Aad waxaan u jeclaan lahaa dowladda cusub inay wax ii qabato. Ilaah wax qaban karee. Aad iyo aadaan u jeclaan lahaa. Markii xaaladayda waa sadar muuqda, soo su-aal ka dhanay dhahdaa Soomaalida. Xaaladayda waa loo jeedaa, soo maaha?
Naciimo Sulaymaan oo ka mid ah qoyska fanaanadda ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in fanaanadda loo soo duceeyo. Sidoo kale waxay sheegtay in sidaan aan lagu fiirsan fanaanad Binti Cumar Gacal.
Dad madaxa noo yimi, gurigay noogu yimaadeen, madax badan bay ahaayeen. Midba wax buu ballan qaaday. Madaxda anigoo aan halkan ka magacaabin, laakiin nin waliba wuu isgaranaya, clipka inuu daawadaa laga yaabaa. Anigoon madaxda magacaabaynin, madaxdaasi gurigay timi, maamada way u timi, iyadoo waxay arkeen de ay naafo tahay oo lugta ay naafo tahay, xaalkeedoo dhan way la wada socdeen. Ballanna way qaadeen. Qaar waxay ballan qaadeen inay dibadda geeyaanoo lugta ay usoo toosiyaan markaa naafada ahayd, markaa tan way bad qabtay. Qaar waxay ballan qaadeen baabuur yar ay magaalada ku marto inay u gadaan ay ballan qaadeen. Marka wixii ay ballan qaadeen wax allaale wax yacni ay dib ugu soo laabteen ma jirto. Horta shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay usoo duceeyaan, ay ducadan ugu kaalmeeyaan. Waana fanaanad qaran, qof waloo yacni magaceeda maqla ama daawaday wuu garanaya. Waxaan ka baryaynaa ayaga in ay duca nagu kaalmeeyaan. Waxaan kale codsanaynaa dowladda Soomaaliya sida ay tahay inaysan nagu fiirsanin. Siiba waxaan codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheikh, Maamo Binti Cumar Gacal inuu waxu qabto.
Waa fanaanad qaran, waa fanaanad soo halgantay. Hadda ma aha iyadoo fanaanada inay halkan ku silisanaato, waa laga qurux badanya.
Fanaanada Binti Cumar Gacal marar badan iyadoo xanuunsanaysa ayay madax soo booqdeen, ballanqaadyo ayay sameeyeen. Markan waxay rajeynaysaa in xaaladeeda caafimaad wax laga qabto. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.